كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa halkan basharka iyo bilowgoodii iyo diintu say ahayd iyo inay xaqa ku wada taagnaayeen iyo khilaafka iyo waxaas inay dib ka yimaadeen. Kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, ummatan, ummad, waaxidatan keliya, hal ummad bay ahaayeen, calaa hudan, hanuun ku sugan, dadku wada muslim saalixa oo wanaagsan oo caqiido fiican oo mu'miniina saasay ahaayeen dadku, ahlu tawxiid saasay ahaayeen. Kadibna maxaa dhacay? Fakhtalafuu, way iskhilaafeen marka, oo arrintii ahayd in hal diin la wada haysto, hal mid la yahay, baa meesha ka baxday. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay Nebi Nuux iyo Nebi Aadam 10 qarni baa u dhexeeyey, kulligood shareecada xaqa bay haysteen. Kadibna fakhtalafuu fabacata Allahu nabiyiin, way iskhilaafeen, Ilahay nebiyuu soo diray. Fakaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, ummad keliyay ahaayeen oo tawxiidka ku toosan. Kadibna waa iskhilaafeen. Fabacata Allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray annabiyiina, nebiyada, mubashiriina xaalay yihiin kuwa bushaaraynaya oo cidda wanaagga ka shaqaysa khayrka iyo janno ugu bushaaraynaya, wamundiriina, kuwa digaya oo cadaabka ka digaya. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey, macahum, nebiyada macooda, alkitaaba, kitaabka, waa jins alkitaab, kitaab oo dhan wey, kitaab baa Alla la soo dejiyey, bilxaqi ay multabisan bilxaq, xaaluu yahay mid xaq ah, liyaxkuma, si uu u xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa wixii ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa. Oo Alle subxana wa tacaala ricaaya iyo daryeel wey. Marka iskhilaafeen ee gaalo iyo muslim la noqday ama caqaa'idii xumaatay, Alle wuxuu soo diray nebiyo. Nebigii u horreeyey lasoo diray, rasuulka u horreeyey lasoo dirayna Nabiyullaahi Nuux buu ahaa calayhi salaam, oo isagaa markaa ciddii ugu horreysay ee markay iskhilaafeen dadku loo soo diray ayuu ahaa Nebi Nuux. Kadibna halkaasi ka socoto nebiyadu inay ciddii isqabata ee diinta isku khilaaftaba nebi baa yimaada, kadibna dariiqa saxda ah buu tusaa, ku hanuuniya. Wama ikhtalafa fiihi, wama ikhtalafa, iskuma khilaafin, fiihi, xaqa dhexdiisi, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisan iyo fariintii uu waday iyo qur-aankii iyo iskumay khilaafin, ila aladiina, kuwii mooyaane, uutuuhu, la siiyey, oo ahlu kitaabkiiya, min bacdi, kadib, maa jaa'athum, markay u timi, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa ee rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa caddaynayay ee qeexayay, baqyan, gardarro, baynahum, dhexdooda ah, oo dulmi ay sameeyeen iyo gardarro ay sameeyeen ayaa nasaaradii iyo yuhuuddii iyo waxaasoo dhani ay xaqii isugu khilaafeen. Fahada allaahu, Alle wuxuu ku hanuuniyey, aladiina, kuwa, aamanuu, Alle rumeeyey ee mu'miniinta ah ee Nebi Maxamed dariiqiisii raacay, lima ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, min alxaqi, xaqa xaggiisa ayuu ku hanuuniyey, biidnihi, idankiisuuna ugu hanuuniyey Alle subxana wa tacaala. Isagaa Alle u qadara, u idmay inay iyagu hanuunka saxda ah qaataan. Wallaahu, Alle, yahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doono, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Sidaa daraaddeed caqiidadii saxda ahayd iyo dariiqii wanaagsanaa ciddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacday, ciddaasaa Alle waafajiyey. Halkaasay mareen. Marka Ilaahay cidduu doono ayuu jidka toosan ku hanuuniyaa. Oo marka halkaasna ahlu kitaabkii iskhilaafayna waxaa la waxyaabo badanoo ay isku khilaafeen ahlu kitaabku baa Ilaahay subxana wa tacaala inaga ina waafajiyey. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama, annagaa dambayna xagga ummadaha soo beertaankooda, annagaana qiyaamaha horrayna, jannadana annagaa ugu horgelayna, kitaabka unbaa iyagana naga horsiiyey, annana waa ka dambayna. Fahadaana allahu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih, waxay isku khilaafeen Ilaahay xaqa ayuu nagu hanuuniyey idankiisa. Marka maalinka isku khilaafeen, fahada alyowm aladii ikhtalafuu fiih fahadaana allahu lahu, maalinkana isku khilaafeen waa jimcihii, kadibna Alle anagu nagu hanuuniyey. Faannaasu lanaa fiihi tabac, dadku annagayna daba socdaan. Faqadan lilyahuud, berri yuhuud baa leh oo sabtiday ka dhigteen, wa bacda qadin linasaara, saa dambena waa nasaaro oo axad bay ka dhigteen. Laakiin yoomkii jimcaha annagaa waafaqnay buu Alle nagu hanuuniyey subxana wa tacaala. Marka sabtii iyo axaddii ayay kala raaceen, ummaddii Nebi Maxamed Alle waa hanuuniyey. Waxay kaloo isku qabteen qiblada, dariiqii saxnaa iyo qibladii toosnayd baa Alle inagu hanuuniyey, wataan soo marnay. Waxay isku qabteen salaada, qaar baa rukuucaya, qaar baa aan sujuudayn, qaar baa sujuudaya aan rukuucayn, qaar baa salaada ku dhex hadlaya. Sida fiicanee loo tukaday iyo salaada saxan toosan ayuu Alle inagu hanuuniyey. Soonka isku qabteen, qaar baa maalinta haafkeed soomaya, Qaar baa cuntada qaar dhinac wax ka soomaya, waxna cunaya, oo nooc cuntada ka mida ka soomaya. Soonka sidii saxnaa buu Alle subxana wa tacala waafajiyay. Nebi Ibraahim bay isku qabteen, yahuudi buu ahaa, nasraani buu ahaa, Alle dariiqiisii buu ina tusay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ciise isku qabteen, qaar waxay yidhahdeen waa ilaah, qaar waxay yidhahdeen waa ibnu zina, meel xun bay iska taageen. Marka Ilaahay dariiqii toosnaa inuu yahay Cabdullaahi wa rasuulih baa Ilahay nagu hanuuniyey dariiqii toosnaa. Marka hanuunka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, laakiin waxaa layna tusayaa hanuunka meeshan ka raadsanno. Oo meeshan ka raadsanayna waa maxay? Nebiyada la soo diray iyo kutubta la soo dejiyey baa hanuunku la socdaa, halkaasuu la socdaa. Marka markaad aragto hanuun raadinayso, masale kastoo laysku hayo, haddaad doonayso inaad xaqa waafaqdo, waxaad ka agdhowaataa, is ag taagtaa meesha kitaabka la soo dejiyey iyo nebigaa warkiisu mareen, Ilahay ka agdhowow. Nabigeenuna calayhi salatu wasalaam markuu inoo tilmaamay xataa firqooyinka ummaddu inay kala baxayso oo 73 firqo ay soo baxayaan oo mid waliba ay sheeganayso inay xaqi ku sugan tahay, naarna way gelayaan mid mooyaane, waa la weydiiyey, waatee maa ana calayhi alyowm wa asxaabi, ta anigii asxaabteedu maanta waxaan ku sugannahay ku sugnaata wey. Marka qaarkood wuxuu yihi nebigu, wuxuu hiya aljamaaca, waa jamaacada. Marka waa ta kitaabkii laasimtay, kitaabkaa iyo sunnadaas waa ta laasimtay. Marka firqooyinkii soo baxay kitaabkii bay dhinacyada ka mareen, khawaarij iyo waxaa soo baxay iyo shiico baa soo baxay, markaasay laba dhinac bay ka kala mareen. Khawaarij iyo murji'a soo baxday, laba dhinac bay kala mareen, oo qolana iimaan dadka waa gaalaysiiyeen, qolana dad aan iimaanba lahayn bay mu'miniin ka dhigeen. Kadibna dhexdaa la maray. Waxaa soo baxday mucatila iyo mushabbiha, dad Ilaahay sifaatkiisa shabahay, makhluuqa u ekaysiiyey, iyo dad diiday. Waxaa soo baxay dariiqii xaq ah, Ahlusunna Waljamaaca, dariiqii saxnaa bay ku hanuuneen oo toosna. Qadarkii baa la isku qabtay, qaar qadarkaba diiday in Ilahay wax qadaray, iyo qaar qadarka ku talax tegey oo Jabriye la yidhaahdo. Dariiqii saxnaa baa Ilahay subxana wa tacaala waafajiyey. Mar walba Qur-aanka iyo aayaduhu iyagaa miisaan ah kuuna kala saaraya maxaa sax ah, maxaa qaldan. Haddaad ka agdhowaato Qur-aanka iyo xadiiska, taasaa ku hanuunaysa. Sidaa daraaddeed baa Alle subxana wa tacala leeyahay kitaabkaas la soo dejiyey iyo nebigaa la soo diray baa hanuunka wata. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray ducadan, sida Saxiix Bukhaariga Muslim ku sugan, Caaisha ay warinayso, markuu habeenkii salaatuleilka u kaco: Allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Wuxuu kaloo nabigu ku ducaysan jiray: Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah walaa tajcalhu mutalabisan calayna fanadila wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahu xaqana xaqnimo noo tus, baatilkana baatilnimo noo tus, iskaa kaa dhex khaldin. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum, iyadoo aanay weli idiin iman. Oo lamaadu wax soo socday tilmaantaa had iyo goor. Haddii walam ya'tikum idiinma iman bay noqon lahayd, laakiin walamaa marka lamaa loo isticmaalo weli idiinma iman wey, wax soo socda. Walamaa ya'tikum, iyadoo aanu weli idiin iman, mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii ama kuwii dariiqoodii, jidkoodii, sunnadoodii, khalow tegay, min qablikum hortiin, sunnadii kuwii idinka horreeyey la mariyey iyo dariiqii imtixaanka iyo jirabka ah ay mareen idinkoo aan marin oo aanay idinku dhicin, miyaad doonaysaan jannada inaad iska gashaan? Maya. Jannada waxaa ka horreeya gelitaankeeda imtixaan iyo jirab iyo kala socda iyo dhib baa ka horreeya. Marka waana qof kastoo mu'minana imtixaanka iyo jirabka waa maraya. Masathum, markaas mathalu ladiina khalow, tusaalahaas talo muxuu ahaa? Mathal waa sunna wey. Wamadaa mathalu lawaliin, sunnadoodii iyo dariiqoodii. Masathum, waxaa taabatay, alba'saa'u, dhibaatooyin baa taabtay. Ba'saagu waa fakriga iyo waxla'aanta, waxla'aan baa ku dhacday. Waaldaraa'u, cudurro iyo jidhka wax ku dhacay, xanuuno baa ku dhacay. Wasulziluu, waa la gilgilay, khawf iyo cabsi baa ku dhacday iyo colaado. Xataa yaquula arasuulu, ilaa uu rasuulkii dhaho, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ee macahu rasuulka la socday, mataa goormo weeye nasrullaahi, ilaahay hiilkiisii? Oo talow Alle goormuu noo hiilinaya? Oo hiilka Alle waa goormo? Way fogaysteen inuu wax ka fog yahay oo kale.
Alaa hooyaay, ina nasra Allaahi, Ilaahay nasrigiisa iyo hiilkiisu, qariibun, waa dhow yahay. Oo mar kastoo aad tiraahdo hawshu waa adkaatay oo hawshu sii cuslaato, ayaa Ilaahay nasrigiisu fudud yahay oo imanaya. Wa ina alfaraja maca alkarbi, dhibkoo la faydaa culayska dhibkula socdaa. Marka dhibku bato, farajkuna waa dhow yahay. Nabigeenu wuxuu uhi: cajiba rabbuna min qanuuti cibaadihi wa qurbi kayfih, fayanduru ilayhim qanitiina fayadalu yadxaku yaclamu ana farajahum qariib. Ilaahay wuxuu la cajabaa quusashada addoomihiisa iyo gargaarkiisii suu ugu dhow yahay. Wuxuu Alle eegaa iyaga oo quustay oo quus taagan, markaasuu ku qoslaa Alle subxana wa tacaala. Yaclamu ana farajahum qariib, wuxuu og yahay farajkoodu inuu dhow yahay. Dhowaa sida farajka xilli meesha farajka loo furaya dhowaa. Iyagu marka waxba ma oga, Alle waa og yahay farajku inuu dhow yahay. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Culayska fudeed baa daba socda. Marka mar kastoo xaaladdu adkaato, rajadaadu waa inay xoog badato, markaasaa loo dhow yahay. Mataa nasrullah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi Khabaab bin Arat, xadiiska saxiixa ahaa. Markaasuu: rasuulka Allow, miyaadan Ilaahay hiil noo weydiinayn? Miyaadan Ilaahay noo baryayn? Gaaladu say noo gelayso? Oo markii Maka la joogay ee aad muslimiinta loo dhibay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, riwaayad kale waxay leedahay wuu fadhiyeyoo wuu jiifay oo nebigu caadi buu fadhiistay. Markaasuu wuxuu leeyahay: dadkii idinka idinka horreeyey midkood inta lasoo qabto ayaa madaxa kale barhkiisa miinshaar inta laga saaro ayaa lagu kala goyn jiray ilaa laba dhinac uu kala go'o, uu kala dhaco. Waxaasina diintiisa kamay celin jirin. Qaarkoodna waxaa loogu shanlayn jiray biro dab la geliyey oo kulul ilaa hilibka iyo la kala qaado iyo madaxa hilibkiisa iyo laftiisa ilaa la kala xaadiyo, diintiisa kama leexin jirin. Say ugu adkaayeen. Wallaahi layutimana Allahu hada alamr, arrintan Ilahay wuu dhammaystiraya ilaa qofka soconaya intuu Sanca ka tago ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamih, iska socdo isagoon cid kale ka baqayn Alle mooyaane subxana wa tacaala. Amniga iyo nabadgelyada la helay iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo xoolahaasoo bahalka uu uga boqo mooyaane, burcad iyo tuug iyo dad jidka u gala iyo cid wax ka dhacda iyo colaad iyo qabaa'il iyo midna isagoo waxba ka baqayn. Amni iyo dowladnimo iyo nidaam baa la helaya, diintu way soconaysaa, Ilahay diinta waa u hiilinaya. Walaakinakum tastacjiluun, walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin qolo degdegaysa baa tihiin buu nabigu alay slat slam. Marka sidii bay noqotayoo dee waa kii islaamku meel walba u faafay oo arrintii la gaadhay. Yas'aluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Aayaddan waa aayaddii dhaqaalaha. Waxay ka warramaysaa dadka muslimiinta ah miisaankooda dhaqaale iyo sida ay u miisaamanayaan. Marka nebigaa la weydiinaya see wax loo bixiyaa nafaqada, intaa nafaqa la samraya waxaa la bixiyo, see wax loo bixiyaa. Markaas aayaddu waxay ka warramaysaa waxa la bixinayaana inay tahay waxa baahidiisa dheeraadka ka ah inuu bixiyo, cidda la siinayaana way kala horeysaayo waa sida loo kala dhow yahay oo baahanaha iyo xuquuqda waajibka ee waalidkii iyo ee dadkii xilkoosa saarnayd iyo say usii kala dhib badan yihiin iyo dadka kale ee fuqarada muslimiinta ah ee dhiban cidda wax la siinayo. Markaas waxaa la tilmaamaya waxa la bixinayo iyo cidda la siinayo. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa maa anfaqtum waxaad bixisaan min khayrin ee khayr ah. Marka khayr waa xoolo, wixii hanti khayr ahee aad bixisaan falilwaalidayn waalidka iska leh, waalaqrabiin qaraabada iska leh, walyataamaa agoonta, waalmasaakiini masaakiinta, wabni sabiil iyo dadka jidka soconaya ee musaafirka ah ee aan hantii waxba haysan, kuwaasaa la siinaya. Ciddaasaa mudan in la siiyo oo sadaqada iyo sakada iyo kuwaasay ku baxayaan. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan min khayrin ee khayr ah, wuxuu doonaba ha ahaadee wixii macruufa aad samaysaan, fa ina Allaha alla bihi isaga caliimun waa og yahayoo abaal fiican buu idinka siinaya. Waxba gedmi maayaan, Alle waxba kama gedmayaan oo kama qarsoomayaan. Taasna markaa waxaa la yidhaha waxay ka hadlaysaa aayaddu, waxay ka hadlaysaa sadaqadii tadawuc ahayd ee sunnaha ahayd bay ka hadlaysaa. Yani sekada aayad kalaa faahfaahisay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, aayaddaasa faahfaahisay. Waxaa la yidhi sekada ka horna way soo degtayoo wixii sekada ku saabsanaa ee aayaddaasaa nasakhday qaadatay. Tanna marka waa sadaqadii bay ku hadhay oo baaqi ku noqotay.
Xadiis waxaa ku sugnaa sidan oo kale u tilmaamaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cidda wax la bixinayo inta la weydiiyey wuxuu uhi: ummuka wa abaaka wa ukhtuka wa akhaaka uma adnaaka fa adnaaka. Hooyadaa iyo aabbaha, walaalka iyo walaasha, kadibna sida ay kuugu kala dhowdhow yihiin saa u bixi. Oo sadaqadii sile iyo qaraabo xidhiidhin iyo sadaqaba way noqonaysaa. Cidda wax la siinayana tilmaamahooda iyo sifadoodu qof iska hodan ahoo iska barwaaqaysan loogu sii kordhin maaye, waxaa la siinaya dadka noocan ah, agoonta, masaakiinta, masaafirkii guud, dadka noocaasa la raadinaya. Marka sadaqadaada meesha ugu fiican ee ku habboon ee ku dhici karto inaad la raaraadiso oo aad u meeldaydo ayaa la doonaya. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiinna alqitaalu, dagaalkii baa lagu farad yeelay, wahuwa dagaalkaasi kurhun dhib buu ku yahay lakum idinka, waa idin dhibaya, waayo naf baa baxda, dhaawac baa yimaada, hanti baa ku burburta, xaalad dagaal ma sahlana, haddana waa laydinku farad yeelay oo jihaadku waa farad. Wacasaa waxaad mudantihiin ama waxaa laga yaabaa an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax, wa huwa waxaasina khayrun khayr idiin yahay lakum idinka. Wacasaa waxaad mudantihiin oo dhici karta an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an wax, wa huwa waxa aad jeclaateena sharun shar idiin yahay lakum idinka. Wallaahu alle yaclamu waxbuu og yahay, oo cidhibta iyo caaqibada wuu og yahay wuxuu waxay ku dambaynayaan. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, waxba ma ogidin, oo waxa hadda idiin muuqda un baad wax ku qiimaynaysaan, ku xisaabinaysaan. Halka markaa jihaadkii iyo duulaanka aayadihii lagu farad yeelay wey. Jihaadkuna waa waajib oo qof kasta oo muslima buu waajib ku yahay jihaadku. Nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata maytatan jaahiliya. Qofka aan duulin, qofka dhinta isagoo aan duulin, naftiisana duulaan ugu sheekayn, dhimasho jaahiliya buu ku dhintay. Marka jihaadku qofku haddaanu gacanta kaga jirin oo jihaadkii haynin, waa inuu qalbigiisa degan yahay. Marka hadda waxaa caalam islaami lagala dagaalamaa kelmadda jiimka iyo haada iyo daalka inay waxa noqoto wax xun oo laga cararo, oo waxaasa lagala dagaalamo, oo dadkii quluubtooda laga saaro, laga safeeyo, oo cid gaarahoo wax baabiiso oo wax kharribto oo in ay qaataan. Ereyga shariifka ah, sharafta leh ee islaamiga ahna ee diinta ku saabsanna waa caqiido, qalbigaaga waa inuu degan yahay. Laakiin wixii qalada ee xumaan sameeyey isagay jirtaan, wax qalday oo jihaadkii fool xumeeyey, laakiin jihaadkii xaqnimadiisii waa inuu qalbigiisa degan yahay. Imaamu Zuhri raxmatullahi caleyh wuxuu yihi: jihaadku waa waajib qof kasta, ama ha duulo ama ha fadhiyo. Ka fadhiyana kii duulayna dee duul, ka fadhiyana inuu caawinta iyo haddii la gargaar weydiisto iyo haddii loo qayshado waxaasoo dhan buu u fadhiyaya ka jooga. Laakiin qof haddii jihaadkii mar walba waa inuu farad noqdo, farad weeye waajib ah, qofkuu aaminsan yahay mu'minka ahi inuu jihaad jiro. Marka maxaa loo sheegay? Dagaalku waa dhib, marka waad dhibanaysaa, waad dhibsanaysaa, oo naftaa baxaysa iyo colaadaa iyo dhibka iyo waxaasa idiin muuqanaya. Laakiin maxaa ka dambeeya? Culibtiisu waa maxay? Islaamkii oo guulaysta, amni iyo nabadgelyo la helo, wax badan oo wanaagsan, nasri iyo hiil, waxaasaa ka dambeeya. Waxaa dhici karta inaad wax jeclaysataan oo inaad iska fadhidaan oo aan la jihaadin oo waxa aad jeclaysataan, taasna waxay keenaysaa dulli iyo in islaamkii hoos u dhaco iyo in laydin qabsado iyo inaad gashaan gumaysi iyo islaamnimadiini diintiina idinka fitneeya iyo dhib baa ka soo socda. Marka Ilaahay baa cidhibta og. Jihaadka markuu sharciyeeyeyna Ilaahay waxa wanaagsan buu idiin sharciyeeyey ee dantiinnu ay ku jirtay, u hoggaansama wey. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka aayadihii ugu horreeyey ee soo degay ee jihaadka sharciyeynayay bay ka mid tahay aayadan. Yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkeedu waxa weeyaan waa sariyo ama duulaan nabigeenu diray calayhi salaatu wasalaam bilowgii hijrada, markii muslimiintu soo hijroodeen kabacdi. Waxaa hogaaminaya sariyadaas Cabdillahi bin Jaxsh, saxaabigii la odhan jiray. Kadibna warqad baa loo dhiibay, waxa la yidhi: ilaa aad meesha Nakhla la yidhahda tagto warqaddaa ha furin. Kadibna warqaddiibuu furay markuu meeshii tegey. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: sii soco oo waxaad samaysaa Waxaa la yidhi warqadda ha furin ilaa aad 2 maalmood socoto. 2 maalmood markuu socday buu furay. Waxaa ku qoran Nakhla tag, halkaas markaa u dhabagal socsocodka dhaqdhaqaaqa gaalada ee Quraysha meesha maraya, ciddii ku raacaysana kaxayso, dadka kula socda, ciddii iska soo noqonaysana meel furinoo culus baa la gelayaayo cadow dhexdiisee, ciddii iska soo noqonaysana ha khasbi. Kadibna waa wada raaceen, way galeen, meeshii bay tageen. Qof walba sii dardaaran oo inamariya waa soconayna, way dardaarmeen oo meeshii bay galeen. Qof waliba intiisa sii gunaanaday isagoo ku talagalay meesha inuu ku baxo. Markay meeshii tageen, mise waxaa maraya safar Quraysh leedahay oo hanti saaran tahay culus baa meesha maraya. Safarkii niman yar baa wata oo dhowr nina, afar nin waxaasaa wata. Markaas maxaan samaynaa? Safarkan afartan waa qaban karnaa. Nimanka meesha marayaan Quraysh midhan bay ahaayeen, raggii dhulkoodii guryahoodii laga soo saaray ee hantidoodii la qabsaday waa meesha maraya. Markaas waxay idhahdeen, maalintaasina maalintii Rajab ugu dambeysay, bilaha xurmada leh maalintii u dambeysay wey. Xaramkay gelayaan, xaramka dee waxba laguma sameeyo, laguma dagaalamo. Haddii aynu maanta qabanno weerarnana, dee bishii xurmada lahayd baynu weerarnay dhexdiisii, maxaa inoo talaa? Nimankaasi maantana waa bishii xurmo leh, haddaan maanta nidhaahno aynu dayno oo dhinac soconnana oo aynu berri qabannana, marka Shacbaan noqotona xaramkii bay naga dhex gelayaan. Dee markaana xaram baan ku dagaalano, ama bil xurmo la dagaalamo ama xaram dagaalamo, labadaa mid bay noqonaysa. Kadibna taladooda waxaa ka soo baxday inaanay u kaadinna maanta qabtaan. Ninkii safarkii nin raggii watay, nin la yidhaahda Cabdilaahi Alxadrami, Ibn Alxadrami nin la odhan jiray, waa dileen. Cabdillahi ibn Abiwaaqid ayaa ku dhuftay fallaadh. Laba ninna way soo qabteen, ninna wuu baxsaday. Markaa safarkii iyo laba nin oo maxaabiisa ayay Madiine keeneen, ninna waa baxsaday. Markay Madiine yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilkay sameeyeen uma bogin. Markaase waxay moodeen inay khalad galeen. Kadibna waa istaageen iyagoo ka cabsi qaba nebigu calayhi salatu wasalaam hadalkiisa adaygiisa iyo suu ula hadlay. Idinma dirin inaad dagaal soo gashaan, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxaa markaa iyana dhinaca kale timi brobagando badan oo muslimiinta laga faafiyey. Bilihii xurmada lahaa bay dagaalameen, dad bay laayeen, waxbay maxaabiis bay qabsadeen, xoolay dhaceen, waxaasaa la faafiyey. Dadka hadlaya Quraysh baa ka mid ah. Maxamed wuxuu sheegan jiray diin bishii xurmada lahayd iyo dadkii ahlu xaramka ahaa, waxaasoo dhan wakaas dhiig buu daadiyey, xooluu dhacay. Muslimiin baa jira Maka joogtayoo damacday inay wax difaacaan, mase waxay leeyihiin marka la wada hadlayo fadhi kudirirkii ma ahayne, Shacbaan kowdeedii bay ahayd, ma ahayn xaramka dhexdiisa, xaramka bisha xurmada le ma ahayn. Difaacii baa xaggaa ka galay. Yuhuuddii iyana xagganay ka soo bilaabeen, way leeyihiin Maxamed hawshiisu inuu dagaalyahan yahay oo aanu waxba xeerinayn warkiisa waa la ogaa. Madiinana barobagando badan baa lagu sii daayay iyana xaggaas. Kadibna Qur-aan baa soo degay. Qur-aanku marka waxbuu kala dejinaya, wuxuu tilmaamayaa horta inaad qofka dembiga weyn galay inuu qofku dembi yaroo markaa u muuqanaya oo weli aanu garanayn intuu yahay xukunkiisu inuu ku ceebeeyo maaha. Maxaad gasheen idinku? Dembiyadaad gasheen waa maxay? Masaajidkii Ilaahay xurmada lahaa ee loo sinaa baad waxaad ka saarteen dadkii deganaa ee ehelkiisa ah, ka qaxiseen meesha la rabay cidda soo gasha xitaa in loo daayo. Waxaa kaloo samayseen shirki baad samayseen, Ilaahii khaaliqa ahaa baa wax la wadaajiseen. Waxaa kaloo samayseen dadkii inaad diinta ka saartaan ayaad ka shaqayseen oo ku dagaalanteen oo ku layseen. Waxaasoo dhani idinma muuqdaan miya? Haddii xaram xurmo tirayna, idinkaa xaram xurmo tiray oo shirki ku sameeyey oo dadkiisi qixiyey, oo dadkani waa qaxoonti aad xaram ka saarteen meesha wax samaynaya. Marka tiisa inaad maroodigu takarta saaran ma arkay, kale takarta saaran buu arka bal ceebtiinna iyo wixiina. Midda labaad, haddii la isbarbar dhigo labada khalad, haddii la isbarbar dhigo, dee khaladkaad gasheen baa weyn, khaladkaad gasheen. Intaasa markaa looga warramaya aayadahan ay tilmaamaya. Alla wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd, qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, bishaa dhexdeeda la galo. Yacni dembigiisa intuu leegyahay, xaaladiisa ka warran, maxaa taasaa lagu weydiinaya. Marka taa ha ka jawaabine, qul, waxaad ku tidhaahdaa, ujeeddada iyo qasadka raac haye, qitaalun, dagaal, fiihi, la dhex galo Bishaa xurmada leh kabiirun waa weyn yahay. Horta waa arrin weyn arrinta dhacdayoo dee meesha qalad baa dhacay, laakiin wasaddun leexin fii sabiili illaahi, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dadka laga leexiyo oo islaamnimada loo diido oo qofkii islaama la cadaabo, la ciqaabo, oo diinta dadka la iska hortaago, wa kufrun gaaloobid bihi Alle lagu gaaloobo, waalmasjid alxaraami masaajidkii xurmada lahaa oo xurmadiisii lagu xadgudbo, wa ikhraaju ahlihi ehelkiisii oo laga saaro minhu isagii masaajidkii dadkiisii laga qaxiyo laga saaro, waxaasoo dunuuba ayaa akbaru ka weyn cinda Allahi ilahay agtiisa. Waxaa sheegaysaan waxaanaad ka sheekaynaysaan dhowdhow tanaa ka weyn miisaanka marka la saaro. Waalfitnatu fitnada oo diinka baxa ah ayaa akbaru ka weyn min alqatli dilka, oo dilku waa dembi, waa kabaa'iru dunuub, waa dembi, laakiin diintoo laga baxo iyo riddo iyo kufri iyo shirki waa wax weyn wey. Marka dil dhaca iyo diinka bax, diinka bax baa weyn iyo diin la'aan iyo alloo lagu kufriyo. Waalfitnatu fitnada ayaa akbaru ka weyn iyo shirkiga iyo kufriga min alqatli dilka. Dil baa ka hadlaysa, meesha wax ka weyn baa yaala. Markaasaa Alla subxana wa tacala markuu taa ka warramay ayuu wuxuu inoo sheegayaa, inooga warramayaa ujeeddada gaalo inaanay ku ekayn xoogay brobagando iyo bil xurmo loola ilaalinayo inaanay ku ekayn, ee hawshu ay tahay islaamka in la jiridgooyo, dadka muslimiinta in laga saaro, dariiq kasta ha loo maro, dhaqaale ha loo maro, hay'ada ha loo maro, brobagando iyo been lagu afuufo ha loo maro, diintooda marba wax laga soo saaro, dumar lagu diro ha loo maro, meesha doona ha laga soo wareegee. Ujeeddooyinku meel bay ku beeshubanayaan. Waa maxay? Waa diinta dadka in la necbaysiiyo, in la necbaysiiyo. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan bijamiici alwasaa'il, waddo kasta iyo dariiq kasta way kula dagaalamayaan oo dagaal keeni karta, xataa jeeroo yaruduukum ay idinka celiyaan can diinikum diintiina in istataacuu hadday awoodaan, hadday awoodaan inay idinka celiyaan bay doonayaan. Marka halkan waxaa ku jira rajo Ilaahay xaggiisa ka timi oo in iyo idaa way kala duwan yihiin marka wax lagu xidhayo shardi ay noqoto. Idaa istataacuu haddii la odhan lahaa, idaa la keeni lahaa, wax soo socdoo dhacayay noqonaysaa, laakiin intu waa wax shaki ku jiro, ma dhacaya ma dhacayo. Marka in istataacuu hadday awoodaan, mana awoodaan. Marka ereyga in ee halkan Alle subxana wa tacaala keenay tudam'inuna wayna xasilinaysaa oo xasilooni weynaysaa. In istataacuu hadday awoodaan, ma awoodaane, ma awoodaan. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan can diinikum diintiinna in istataacuu hadday awoodaan. Marka hawshoodii qasadku waa fog yahay oo baroortu orgiga ka weyn. Marka waxay ka sheekaynayaan ma aha bilo xurmale iyo howlo kalaa loo socda. Waman yartadid qofka ka noqda minkum idinkeeda ka mid ah can diinihi diintiisa ka noqda, fayamut dhinta wa huwa isagoo kaafirun gaal ah. Qofku wuu soo noqon karaa, wuu soo toobad keeni karaa mar walba toobadda, laakiin gaalnimo ku dhinta, fa ulaa'ika kuwaas xabidat burtay acmaaluhum camaladoodu fi dunyaa adduunka iyo waalaakhirati aakhiro. Halkaan maxaa meesha laga saarayaa? In uu qofku dad inta shaki iyo wax lagu tuuro oo la yidhahdo xurumaadkii baa lagu xadgudbay, diinta ay uga noqdaan dad masaakiin ahoo diinta hadda soo gala iska bilowga, bilihii xurmada lahaa baa wax la dilay, kadibna iska noqdo gaaloobo. Qofkii diinta ka noqda ee gaalnimo ku dhintaa, xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira, waxay camal shaqeeyeen waa buray adduun iyo aakhiro. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya oo weligeed ku jiraya wey. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. Markii Alle subxana wa tacala uu ka soo warramay ee xaaladdii iyo brobagandadii wixii la waday, asxaabtiina tama'niino iyo xasilooni la siiyey, oo waxaa ka mid ah qaniimadii ay soo qabteen iyo xoolihii oo sidii u taagnaa in la isticmaalo oo la qaybiyo, oo mar haddii xoolihii la qaybiyo macnaheedu waxa weeyaan wixii asalka waxa ka khaldanaadeen, laakiin mar haddii xoolihii la qaybiyo xoolahan inay xalaal noqdeen, inay qaniimo noqdeen, wixii dhacayna inay wax jira noqdeen, nimankii maxaabiista ahaa fidye in laga qaato, yacni shaqogal baa bilaabatay. Kadibna halkaa markay asxaabtii arkeen rajo badan baa gashay. Kadibna waxay rajeeyeen nimankii dee jihaadka soo galay ee hawsha soo qabtay oo Cabdillahi bin Jaxsh iyo raggiisii, markaasay rasuulka weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allow, marka hore in iyaga wax loo qabsaday ka baqiyeen, Hadda laakiin taa ka biqi maayaan, waxay rabaan wixii ay qabteen iyo shaqadii ay soo qabteen iyo hawshay soo galeen wax ajara ma ka helayaan? Bal horta taasaa isweydiin leh, ajar, wax ajara ma helaynaayo Ilaahay agtiisa? Shaqadii lasoo qabtay wax ajara ma ka helaynaa haddii dembigii lanaga saaray oo dembi la'aan lanaga dhigay? Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, aayaddanaa soo degtay marka. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, oo Cabdillahi ibnu Jaxsh iyo asxaabtiisii sariyada raggii watay ay ka mid yihiin, waladiina kuwa haajaruu hijrooday, waa iyagee way soo hijroodeen oo kuwa Madiine Maka ka yimi Madiine soo aaday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa u jihaaday, ila waxay u baxeenee nakhlo u tageen, waa amar rasuul iyo qaadashadii iyo jihaad iyo hawshaas u baxeen. Kuwa howlahaa soo qabtay, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allah, Ilahay naxariistiisa ay rajaynayaan. Ilahay inuu naxariisto, thawaab iyo ajar iyo khayr iyo howlo badan, rajadoodu waa badan tahay wey. Marka rajeeya, mar haddii la yidhahdo waa rajaynayaan, waa helayaan wey. Xagga Alle haddii rajadu ka timaado waa la siinayaa wey. Marka halkaasna farxad iyo bushaaro ayay u noqotay asxaabtii soo shaqo galay, hawsha soo qabtay. Wallaahu Alle ghafuurun, Alla dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan weeyaano. Xoogaygii dhacayna Ilaahay dembi dhaafkiisuu ku awooday, naxariistiisana Alle subxana wa tacala waa naxariis badan yahay. Marka mar walbana waa aayaddu ha ku soo degtay iyagee, dee waa caamoo cid kasta oo mu'miniina oo Ilaahay diintiisa u hijrootay oo Ilaahay diintiisa u jihaaday, Ilahay naxariistiisa waa rajaynaya. Dhinaca kalena alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, sababta lama eegaye lafdiga caamnimadiisa ayaa la fiirinaya. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma wtafaruqana min bacdi tafaruqa macsuuma wla tajcal fiina wala mina shaqiya wala maxruuma. Aamin. Wsala allah wasalam cala sayidina wanabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.